Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataa warya wacaal waxa naga soo gaara careed ee qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdo, isla markaana haatan aan idinku soo gudbi doono barnaamij wareedkana. Waxaa ka mid ah beesha Ciise ciidan xoogan ayay soo gelisay furmaha dagaalka, islamarkaana haatan waxay ugu tala gashay inay ku weerarto deegaanada Somaliland ay kaga sugan tahay gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sheekada xasaasiyadda gaarka xambaarsan, islamarkaana ku saabsan dhacdadan, wararkii ugu dambeeyay iskudayada militari haatan kasoo baxaya maamulka madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay qaadeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada oo kasii daraysa iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanka oo haatan faraha kasii baxaysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale, daawadayaal, muxuu dastuurka cusub ee Soomaaliya ka qabaa haatan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxayse tahay tallaabada kala duwan ay qaaday haatan? Wararkii ugu dambeeyey socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, falanqeyn dheeraada ku samayn doonaa sidee kooxda madaxweyne Laftagareen looga soo celiyey bogga madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan uu ku shaqaynayo maamulka cusub ee kumeel gaarka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii aboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkan ku daawan doonta halkan oo barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la soo asxaabta daragtaan qaybta farada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. War soo baxaya islamarkaana laga helayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in ciidanka beesha, waa beesha Ciise, haatan ay soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Awdal yihiin ciidamo xoogan oo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka. Wararka ayaa sheegay in ciidamadan ay kasoo tallaabeen dhinaca iyo sidoo kale xadka dalka Jabuuti, islamarkaana gudaha Somaliland ay soo galeen. Ku dhawaad 700 oo askari ayaa lagu sheegay tiradooda, waxaana la sheegay in ujeedkooda uu yahay inay ka qayb qaataan haatan howlgal culus oo militari oo kalena taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa la sheegay inay wataan dabaabaadka dagaalka ilaa iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dulucda ujeedkooda ayaana in haatan ay deegaanka ka xoreeyaan taliska ciidanka militariga Somaliland, markaasi sheegeen inay ku xadgudbeen jiritaanka iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ku aadan aaga deegaanka. Lama oga ilaa iyo haatan sida xaaladdu ay tahay, hase ahaatee ciidamadan ayaa loogu talagalay inay la dagaalamaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale deegaanka ka saaraan sida qorshe uu yahay. Lagama hordhici karo sida ay wax noqon karaan, waxaase jira warar, warbixino iyo gorfeeno dheeraada oo kasoo baxaya. Saxay la soo dhaafay tallaabooyin culus ayay qaadeen beesha Ciise, waxaana si weyn ay ugu hanjabeen taliska ciidanka militariga Somaliland. Odayaal dhaqan oo dhowaan kasoo muuqda warbaahinta ayaa ku goodiyey inay markaasi tallaabo militari oo culus ka qaadi doonaan taliska ciidanka militariga Somaliland haddii ay deegaanka kusii sugnaadaan, islamarkaana sidoo kale tallaabo degdega ay ka qaadi doonaan, kuwaasi oo haatan sababtay in xaaladda guud ee deegaanku ay faraha ka baxdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ay qaadeen nabadoonada iyo sidoo kale cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ayaa sababay in dagaalo qarar ay deegaanka ka dhacaan, islamarkaana dhaliyaan khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh.
Intaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuu waa xalaal rag Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba, aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon, la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli haddaa hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dhalaar baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray Ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya iyo dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise, dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tu uu u fadhiisanayana maaha, iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa. Waxaan leenahay.
Waa hagaag. Dhacda kale daawadale haddii aan ogno, la wareegista dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sameeyey ayaa dhaliyay doodo dastuuri ah oo xoogan oo la xiriira sharciyadda tallaabadaasi. Argayaasha dowladda ayaa waxa ay dhaliishan qodobo dhowaan wax laga bedela oo dastuura, halka hogaamiyaasha mucaaradkuna ay ku doodayaan in tallaabadan ay xadgudub ku tahay shuruucda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada labadaba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo daacado ah waxaa mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo kadib dagaal ay la galeen ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iscasilay 30-kii Maars, wuxuuna markii dambe u safray magaalada Nairobi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi kadib u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu noqdo madaxa kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo dhowaan talada si toosa ula wareegay. Faragelintan ayaa dhalisay su-aalo xasaasi ah oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya awood sharci ah u leedahay inay la wareegto maamul goboleedka soona magacaawdo maamul kumeel gaar ah. Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa oo taageersan faragelinta ayaa BBC da u sheegay in Soomaaliya waa in qodobada 73aad iyo 74aad ee dastuurka wax kabedelka lagu sameeyey dowladda federaalka u ogolaanayaan inay tallaabo qaado xilliyada ay jiraan duruufaha oo duruufo gaar ah. Dastuurka la bedelo qodobka 73aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 75aad farqadiisa koowaad waxay u ogolaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelin sameyso haddii ay jirto halis ku wajahan amniga, badbaadada iyo sidoo kale madax banaanida dalka, iyo haddii la dareemo halis kusoo wajahan dadka deegaanka, ayuu yidhi xildhibaan Mukhtaar, oo sidoo kale ku dooday in Koonfur Galbeed ay gashay xaalad xasilooni darra ah, isagoo tusaale usoo qaatay doorashooyin ka dhacay waa goosashooyinka heer degmo iyo isku dhacyo hubaysan. Waxaa dhashay, buu yidhi, kacdoon siyaasadeed, mid madani ah iyo sidoo kale mid military, ayuu yidhi, isagoo tixraacaya dhacdooyinkii ka dhacay degmooyinka Buuraha Kaba, Qansax Dheere, Xudur, Waajid iyo Bardaale oo xigeen dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo sababay in meel military lagu muquuniyo maamulkii Lafta Gareen. Waxa uu sheegay in dhacdooyinkaasi ay abuureen xaalado keenay in maamulku uu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna intaasi raaciyey in qodobka 73aad uu ogolaanayo in dowladdu tallaabo qaado marka amniga qaranka ama midnimada dhuleed ay halis ku jiraan, isla iyo sidoo kale marka maamul goboleedku wajaho xaalado uusan isagu keligiisa xallin karin. Balse dadka dhaliilsan tallaabadan ayaa su-aalo gelinaya ku dhaqanka iyo sharcinimada dastuurka wax kabedelka lagu sameeyey ee kiiskan. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dooday in sharciyada aan dib loogu dabaqi karin mas-uuliyiin xilaalka la wareegay kahor inta aan la meel marin wax ka bedelkaasi. Marka sharci la meel mariyo oo la bedelo, sharcigaasi ma fulin karaan dad xilal ka hayay kahor maalintaasi, ayuu yidhi. Caalamka meelna kama ogola in ficilo dhacay kahor inta uusan sharciga jirin lagu qaado sharcigaasi cusub, ayuu yidhi Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrintaasi ka hadlayay. Senatarka ayaa sidoo kale dhaliilay in ciidamada federaalka la geeyo Baydhabo, isagoo soo jeediyey in wadatashi ballaaran lala yeesho wakiilada baarlamaanka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolada ay dhibaatadu samaysay iyo sidoo kale Ay ka hortegi lahaayeen, waa sidoo kale inay ka hortegi lahaayeen xaaladdu ay sii xumaato. Lagayaasha arrimaha siyaasadda oo falaqeeyo siyaasadeed Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa qiray in dastuurka la bedelay uu ku jiro qodob u ogolaanaya dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta federaalka, balse waxa uu sheegay in fulinta dhabta ah ficilka ay tahay mid lagu muransan yahay, sida markaasi uu sheegay falaqeeyahan siyaasadeed oo dhacdadaasi ka hadlayay. Qodobka wuxuu ku jiraa, waa qodobka wuxuu ku jiraa dastuurka wax laga bedela, ayuu yidhi, balse maamul goboleedyada lama siin fursad ay dastuur waa dastuuriyadooda kula jaanqaadsiiyaan. Wuxuu intaasi kusii daray in la jaanqaadsiin la-aanta qaabdhismeedka sharciya, waa qaabdhismeedyada sharciga ee federaalka iyo maamul goboleedyadu, ay halis ku tahay in fulintu ay si qoto dheereyso khilaafka hay'adaha dowladda, sida markaasi uu daaha ka rogay Maxamed Mukhtaar oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Xaaladda ayaa hadda kasii kacaysa ama sii cakirmaysa. Midmadowga ku jira dastuurka u gaarka Koonfur Galbeed ayaana kasii daraya, wuxuuna dhigayaa in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka la wareego haddii madaxweynuhu iscasilo, balse Koonfur Galbeed ma aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen xilka ayay xilligii uu baxaya madaxweyne Laftagareen. Markay timaado Koonfur Galbeed, xilka madaxweyne ku-xigeenka muu jirin, ayuu yidhi Ibraahim, maadaama madaxweynuhu iyo guddoomiyihiiba ay xilka ka tageen. Kala guurka dastuuriga macad. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa gebi ahaanba diiday faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ku tilmaamtay mid aan dastuuri ahayn, waxayna ka digtay inay wiiqayso nidaamka federaalka. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay inaysan jirin sal sharci oo maamul goboleed lagu bedeli karo maamul ku-meel gaar ah oo laga hago magaalada Muqdisho. Khilaafkan ayaa iftiiminaya jilicsanaanta nidaamka federaalka ee soo koraya ee Soomaaliya, halkaasi oo wax ka beddelka dastuurka iyo ismaamulka gobolada iyo walaaca amniga ay isku dhex galayaan qaabab aan xal loo helin. Maadaama fasilaadaha sharciga ay kala duwan yihiin, kiisaska Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale isku bedeli karaa tijaabada ugu weyn ee qeexaysa sida awoodda loogu dheelitiri karo Muqdisho iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiinse xukunka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa ku doodaya inay awood military ku meelmariyeen dhammaanba qodobada dastuurka, islamarkaana sidoo kale haatan ay hirgelinayaan. Saacadii soo dhaafay, dooda ugu weyn ee ka taagan Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada dalka ayaa waxay ahayd arrinta la xiriirta dastuurka iyo sidoo kale sharci ahaanshiyaha weerarka lagu qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu dhaleeceeyey inay u adeegsanayaan ciidamada iyo sidoo kale awoodii dalka arrimo siyaasadeed, islamarkaana sidoo kale ay ku fulinayaan dabacooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka wadaa qorshaha la xiriira hirgelinta damiciisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu ka takhaluso madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa isaga tegay xilka maamul goboleedka ka gadaal markii uu ku guuldareystay inuu sii haysto xilka, islamarkaana sidoo kale uu ku fashilmay. Tallaabooyinkii iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka ayaa sababay falcelino waaweyn iyo sidoo kale feejignaano sare, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan barnaamijyada kala duwan ee ku saabsan xaaladda deegaanka. Lama oga sida ay wax noqon karaan, waxaase jira warar tuhunno iyo sidoo kale falaqeyno iyo gorfeyno dhammaystiran oo soo baxaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaanse daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wax warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada, muuqaalada kuwana xiga. Halkani waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biro daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaag asxaabtada. Artaana qaybta falada nugura. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tagayaa sida ay nabadgalo, nabaadinin kulanta ammaanahan dhaarkuma channelkeena oo la garay, islamarkaana furo gambaleelka digniinta si ay kuu soo dhacaan wararka iyo warbixinada muuqaalada kuwan halkan ku baahino.